أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. ومن الليل ومن الليل ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة، إن هذه تذكرة، إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله، وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته. الله أكبر. إلهي رحمة هذا نقل يا رب العالمين. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. إلهي وعذابك إلهي يا رب العالمين. إخواني، aad baan idin salaamaya. Maalmahan maan soo gelin, telefonkii waxoogaha ciladii waxay gaareen, marka weli kala maqnaan doonaa insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan Ilaah subxaanahu wa tacaala jala sha'nuhu ayaa mahad iskale mar kasta. Allaahuma laka alxamd. Wallaahi alcadiim, Ilahay baa mahad iskale. Wallaahi alcadiim, haddaad Qur'aanka dhadhamin lahayd macaankiisa, haddaad Qur'aanka habeenkii ku tukan lahayd, haddaad ogaan lahayd Ilaah subxaanahu watacaala hadalkiisa qiimaha uu leeyahay iyo sida uu qalbiga u dejiyo, marna kamaadan dulkacdeen, marna hee kamaadan dulkacdeen. Waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu ardaah, nabiga calayhi asalaatu wasalaam ducada ugu badan uu ku ducaysan jira waxay ahayd: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar." Ilaahayow, adduunkana wanaag nagu sii, aakhirna janno iyo wanaag nagu sii, naarta nag badbaadi. Haddii marka aada ogaan lahayd Qur'aanku qiimaha uu leeyahay, weliga kamada fogaateen. Wax kale umaanan soo gelin, keliya inaan isku baraarujino. Habeenada weekendka ah dadku way kala baxaan, dadka qurbaha jooga way kala baxaan. Qaybna xaflada iyo aroosyo iyo baadhiyo iyo waxay ku dhameeyaan weekendka hurdo, game, fadhi ku-dirir iyo soo jeed iyo chatting iyo how baby bay ku dhameeyaan, because dadku badanaa off wayaan. Dadna waxay ku dhameeyaan cibaadada Ilaahi subxaana watacaala. Marka adigu kub aad noqon lahayd, maxaa ka macaan marka inta Ilaah subxaana watacaala soo hor istaagto, intaad soo weysato, fadhiga aad timaado keliga? Allahu akbar. ومن الليل، ومن الليل، الله habeenkii hee. ومن الليل فاسجد له, aad Ilaahay u sujuudo. Allahu akbar, subxaana rabbi alaclaa. Adigoo wejigaada u ka da-ayo weysadii, adigoo wejigaada ifayo, adigoo weyse qabo, adigoo dadka qaar maanta gabdhaha badankooda maxay sameeyaan? Habeenkii markay seexdeen kareem intay isla dhacaan ay habeenkii dhan kareemkaas ku jiifaan, soo ma?
Allahu akbar. Laakiin gabdhaha qaar intay weyse isla dhacaan oo soo istaagaan, maasha siyaada soo dhigtaan, ay fadhiga yimaadaan, ay Ilaahay u sujuudeen subxaanahu wa tacaala. Maxay leeyihin marka? Wa min alleyl, allahu habeenkii hee maxaad ku dhamanaysaa habeenkii? Fasjud lahu, Ilaahay u sujuud habeenkii. Wasabbixhu laylan tawiila, habeenkaasoo dhan, habeenkaasoo leyl Ilaahay u tasbiixsan dadka awooda. Wasabbixu hee leylan tawiila. Maxaa yeelay ninka aakhira sugaysa ma seexdo. Ilahay wuxuu leeyahay: ina haulaai yuxibuuna alcaajila. Kuwan ad arkayso waa materialist wey, dad adduunyadan ay jecel yihiin, dadkan iska jiifa iyo dadkan Ilaahay ku xirnayn ee intay caaw dhan say u daawanayaan YouTube-ka ee aflaanta iyo moviyada iska seexanaya ama kareemka waxay. Ina haulaai yuxibuuna alcaajila, kuwa aana Ilaahay inay kulankooda aan rajaynayn waxay jecel yihiin adduunyadan laga tegayo. Maxaa dhacay markaas? Wayadaruuna waraa'ahum, waxay iloobayaan oo ay iska dhigeen meel oo gadaashooda ay dhigeen yowman thaqiila, maalin culus. Ninay maalin culus sugayso, nin maalinta Ilahay lala kulmaya ay sugayso, qof ay maalinta qiyaama sugayso ku seexanaya. Allahu akbar. Wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, maalin culus baa inaga dambeysay, maalinta ha loo diyaargaroobo. Jazaakum Allah khayran jazaa, baaraka Allahu fiikum. Isku soo ducayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaynu markaas arki doono, waa walaalkii Axmed Xaaji Xuseen oo idin leh ducaa ayib dhexdeena insha Allahu tacaala, khayrka aynu faafino. Caawa waxa inoo balana iyo wixii ka dambeeya, maadaama bisha Rabbi inaynu ku jirno, qiyaam leilka inaynu basano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.